Bigrata qaar bigraa jiro yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka teleefanadooday qoraan iyo meeshay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mida Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Caadayste ka ganacsada ceebta iyo cawrada haweenka Soomaaliyeed. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba, Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Soo dhowaada, barnaamijkaana sii sheergaraya. Haddii aad ugu xidhan ood ka mid ahayn xerta caashiqa, fadlan kusoo bir channelka, subscribe saar, fura gaabana soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxda. Nin baa laga hayaa wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Waryaadhahen warle, nimaan bala arag baa ka sheekeeya. Wuxuu yidhi ninkii jiray, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Caadayste inangumeed ah oo ka ganacsada ceebta iyo cawrada hablaha Soomaaliyeed, tii iyadu hor carartana aakhiro u dira, tii maxajabada oo is ilaalisana geed dheer iyo geed gaabanba uu fuushan siduu aakhiro ugu diri lahaa. Adduunyada rag baa ku nool, dadka adduunka ku nool iyo ragga inala midka ee caalamka ku nool waxay ilaaliyaan oo ilaashadaan sharaftooda iyo dalkooda. Ninka raggaa sharaftiisa iyo dadnimadiisu waa cawradiisa, cawradaaduna waa gabadhaada. Haddaad maqasho nin raga cawradii iyo ceebtii iyo sharaftiisoo god ku dhacda, waa gabadhiisa oo wax la yeelo ama cawradeedii dibadda la keeno. Waxaan arkayaa oo social media ku arkaya ilaa xalay ilaa shalay, waa gabadhii shanaad oo qaylinaysa, gabadhii shanaad oo la leeyahay luuqa soo gal, halkan ay taaganta. Waxaa la wareejinayaa waa gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawan, mudh iyo gacana. Waxaan arkaya xitaa gabadh fanaanada oo marwe ah oo iyana ooyeys. TikTok meel la yidhaahdana waaba meesha lagu gacan galay ee masiibada iyo ceebta iyo fawaaxishka iyo cawrada gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye la dhigdhigay wey. Taa gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhibaatada ka taagan iyo dabada la ruxayo iyo naasaha la walaaqayo iyo nakhnakhan dibadda loo soo saarayo waan usoo noqonaya. Ee waxaan rabaa raggan caadaystay ceebta gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba ka ganacsanaya. Waad maqlaysaa ninkan wuxuu leeyahay, tan bikrada ah waa $500 baa laga qaaday, tan garoobta ana celcelis carmalka laba dhalka ah ee nakhnakha iyadu waa 150 iyo 200 iyo. Waxaa la kala iibsanayaa maaha xoolo, waxaa la kala iibsanayaa maaha ab la soo dejiyey, waxaa la kala iibsanayaa maaha hanti meel taalla, bariis iyo baasta la kala miisan maaye, candhadii iyo cawradii gabdhaha Soomaaliyeed baa la kala iibsanayaa oo rag usoo shaqo tageen. Gabadhii markaa asturan naahee dhaabar qabto, haddaad adigu waxaaga yar ka adkaatid oo aad is ilaalisid oo aadan nakhnakhan aad dibadda usoo saaraysid iyo isboodleeradan iyo taangiyadan aad dibadda soo dhigi, wixii ragga Soomaaliyeed raggu dooni jiray, wixii raggu dooni jiray ee ninku eegi jiray ee ninku baari jiray ee jilbaabka iyo diraca iyo googaradda iyo jawaanku ka sokeeyey ee la celcelin jiray ee raggu waxa weeye shaydaanku markuu saa kuu hormaraa saa isha ula sii raaci jirtay, maanta tubay taana wey. War raggii Soomaaliyeed hamadii baaba ka guuraysa mar dhow, rag baaba guurkaba ka quusan doonaa. Markaad waaga baldhacay iyo waa baryey 35 nooc, mid dheer iyo mid gaaban iyo mid cas iyo mid isbooldarro nakhnakhala iyo mid normaal ah iyo mid iidaale iyo mood iyo mid nakhnakha aad aragtid, dooqaaba kaa xumaanaya xitaa. Wuxuu yii doob saluugay guurkii dooq baahay weydii. 15 gabdhood oo kala nooca markaad TikToka yaa saa u eegtid, tanaa ka daranay, aadba midba wixii la qarin jiray ee la cambusi jiray ee dharku ka sokeeyey Oo bilaa sharabaadaa hadday doonaan oo mudhiga gacana halkaa marka lagu soo dhigo, gabadha noocaa u dhaqmaysa ee TikToka soo gelaysa ee waxa weeye nooc walba ku heesaysa ee si walba isu walaaqaysa, in intan iyo in ka badan iyo in ka xumna inay imanayso qof waliba wuu ogyahay. Haddaad ogeyd rag Soomaaliyeed oo waxa weeye wanaagga gabdhaha Soomaaliyeed iyo sharaftooda ila, xitaa gabadhu hadday qaldanto oo gabadhu gaf ku dhacdo oo qofku dembi ku dhaco, dee waa loo nasteexan jiray. Hadda laakiin business baa lagaa samaynaya, ganacsi, jidhkaagaaba la iibsanayaaba. Musiibo aan TikTok ahaynna ummadda Soomaaliyeed mama soo hoyinba. Waagii hore sanadkiiba waxaa la arki jiray mid inangumeed ah oo gabadh miskiina oo uu qalbiga ka xaday intuu wax ka dubo ku xujeeyo, hadhowna social media soo dhigo. Sanadkii ama labadii sana mar la arki jiray. Maantase TikTokan siduu inoogu soo biirayba, dee 24kii saac ee lasoo dhaafay lix gabdhood baa qaylinaya, lix gabdhood baa qaylinaya oo mudhiga gacan iyagoo ah lasoo dhigay social media, meel walba wareegaya. Saasaa la isugu dirayaa baan kuri, sida bluetoothka furaa ka dhacday. Waxaasaa yeelay ee waxaa samaynayaana waa ragu eke, ma aha rage, waa ragu eke. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee TikToka ku jira ee 3 iyo 24ka saac candhadooda TikToka soo dhigaya, ee dee qaar baaba ku oranaya baadee naqnaqaygaanba ku joogaaba dee social mediaha iyo Snapchatka aan dhee TikToka naqnaqaygaan ku joogaa, isboodleeradeedaan ku joogaa, taagiga murabbaca ee 40 40-kaa baan ku joogaa, sababtoo intaasaa la daawanaya. Hablaha marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ee TikToka ku jira ee waxa weeye habeen iyo maalin iswalaaqaya, naa raggii Soomaaliyeedna waxa weeye dookhii baad ka xumayseen oo aamin daraad ku rideen oo waxa weeye wixii baad garanaysaayey naga badbatay oo dookhii baad waxa weeye ceelaygaga rideen, daar idinku duntayaan oran. Is asturo, Ilaahay ka baqa. Meelaad gabdho Islaam oo Muslim ahayn, aawa dhaqankii iyo dadnimadii? Social mediahan ka hor bay dadka Soomaaliyeed dhaqan iyo diin bay lahaayeen. Aawa dhaqankii iyo diintii? Miyaad maydhanteen? Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqiiqsado wey, waa wax qof Islaam aan ku dhaqmin wey. Dad rag iyo dumar aan isdhaamin, gabadh u taagan social mediaha ceebteeda iyo jidhkeeda inay bannaanka usoo saarto, iyo nin gaadayaba jaanis yar inuu ku helo social media soo dhigo, caadayste cawrada dumarka ka ganacsada ayaa meel walba taagan. Waxaan ogaan jirnay gabadh mid intuu gabadh khiyaameeyo oo wax u sheeg sheego, dee dumarka gabdhahaas waa iska beersilcsan intay aaminaan, hadhow waxa weeye publica soo dhiga daynu arki jirnay. Haad baad isu dhigteen habla Soomaaliyeedoo. Waxaad ogaataan haaddii shalay laydinka hortaagnaa iyo horarkii laydinka hortaagnaa iyo daalinkii laydinka hortaagnaa, maanta idinkaa u gacan galay oo albaabkii baad garaacaysaanba, albaabkii waalida baad garaacaysaan oo laydinka furlaayo. Go-aan baadna qaadan lahayd, ma waalataan, ma iska daysaan baa ku jirtaan. Wax badan baad albaabka waalida garaacdeen, laakiin haddeer meesha aad taagantihiin waxa weeye ma isdishaa mise waa iska daysaa? Ilaa ma waalataa, ma iska daysaa baa ku jirtaa. Waalidii baad qaaatay, go-aan waalidii baad qaaatay. Marka social media iyo TikToka candhadaadii iyo baridaadii iyo aad soo dhigtay, waxaad qaadatay go-aanka waalida. Laakiin cawro baacsade markuu dibadda soo dhigayna, intii gudaha kugu jirtay, ilan intan aad anaga maryaha noo soo gelgeliseen ee diraca keliya aad qabtaan eege waxba idinka hooseynin ee TikTok aad soo dhigaysaan, dee in idin qarsoon baa jirta oo iidaala iyo mooda moodaa oo dee waxbaa laahumaa labeega. Intiina cawro bacsade ayaa dibadda soo dhigay. Marka maanta ma isdishaan, ma iska daysaan baa ku jirtaan. Haddaba ha isdiline, Ilaahayna u waxa weeye toobad weydiista, dambiga idinka dhacayna ka istaaqfuralaysta. Daalimiinta iyo xaaraamiyiinta iyo inangumeedyada gidaarada taagan aanu albaabka laydinka hortaagna, naajooga naajooga laydin leeyahay diideenna dib uga noqdo. Nimankaa ka ganacsada cawrada dumarka Ee la hudheeladanu xitaa fideoyada dhignaa oo dee qaarkood lagu xujeynaya inay halkaa magaraysaa ganacsigay ganacsiga halkaasu maraya. Dee cawrada gabdhaha in laga ganacsado xitaa waxaan wax hore usoo jira wey. Rag qaarkood baa samayn jiray, rag baa caan ku ahaa oo gabdhaha waxa weeye dee qurbaha jooga Uganda iyo meesha la yihahdo Nairobi iyo dumarka Soomaalida meelaha jooga gabdhaha dee dacalbasarka iskaga nool ka faa'iidaysan jiray oo ku xujayn jiray oo caan ah oo la yaqaano social media ku jira oo ka ganacsan jiray. Laakiin haddeer TikTokana usii fududeeyey kuwii kuwii ka yaryaraa cawro bacsada, kuwii ka yaryaraa eegey candho qaawiye ayaa maanta shaqaysanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta social media ku jirta ee arrintaa buunbuuninaysa, ee sawirada soo qaadaysa, ee waxa weeye gabdhihii qaaqaawan timelineka soo dhigaya sawirkii oo leeyahay tani waa Shahdiyo, tani waa Cambaro, tani waa Shuushu, tani waa Kuweyn la leeyahay. War xishooda, Ilaahay ka boqo idinkuna, ceebta waa la asturaaya. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar dee iyagu wixii sameeyey iyo qaar laga samaynayo iyo kuwa xaasas iyo kuwa faamiliya baa ku jira oo waxaan xitaa gabadhu hadday berigeed yaraanteedii wax ka dhaceen oo marka dhalinyarada wax ka dhaceen dee xaal laga soo gudbay bay ahayd. Aduu ceebteeda inaad sii dabagasho sii faahfaahdo waa kugu xaaraan. Ceebtanana Allaha asturo, ceebtan iyo ceebta waalidkeenba Allaha asturee. Waxa weeye dumarku waa sharafteeni wey, gabdhuhu waa cawradeenni weeye, waa guntigeenni weeye. Ninka ragga ah guntigiisu waxa weeye waa gabadhiisa wey. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhammaanteen waa inoo walaal, waa inoo hooyo, waa inoo ehel. Nin kasta, qof kasta oo nin kasta oo Soomaaliya waa inuu taa aaminaa in gabadh Soomaaliyeed meeshuu ku arkaba hadday dayacan tahayna inay isaga u dayacan tahay oo ceebtiisii tahay, hadday qurux badan tahay oo ay wanaagsan tahay oo faraxsan tahayna inay isaga u qurux badan tahay. Hadda afkeenna waa la bartay oo dhaqankeenna waa la bartay oo ajaanib badan baana soo gashay oo Carab iyo Cajab iyo madow iyo caddaan cid walba waana soo gashay oo afkeenni baa la bartay. Ma fahmaysaa? Oo gabdhaheennu ma qaloodaan, dumarka Soomaaliyeed ma qaloodaan, cid walbay hadda guursadayn oo carruur badan oo abtiyaal u nahay baa jira oo nooc kasta ah, ilaa Chinese Chinwahu baa maraya, Kuuriyaan baa maraya. Eegay cid waliba maanta ceebteena wixii social media ka dhaca Soomaali kale kuma eke, caalamkaa laynaga daawanaya. Dad islaamana waynu nahay, dad waliba mayal adag baa laynagu tilmaamay. War sharafta inoo ilaaliya, war gabadhii qaldantaa waa loo caqli celiyaa, war waxaan waxbaa hayaa wax laga doonin. Luuqa soo gal, muuqaalada lagu soo dirayo goobaha aan social mediaha iyo daa ka isticmaalo, Ilaahay yaa buu idin keeniyo oo leeyahay waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo. Ceeb Allaha astura baan len. Inta laga samaynayo beentana dee waaba beenba, waxbaba ha qarqarinaya, waxaan jirin ma jiraan. Qofkii qalad ka dhacayna Ilaahay toobadaaf ha weydiisto. Caadaqaatayaasha iyo caadaystayaasha cawrada dumarka eryadana ballan Ilaahay waxaan ugu galnay inaanu dhangad dabada u qabno oo social mediaha inta iyaga laftirkooda keenno inaano waa hebel, waa kan daalinka, waa kan kii cawrada dumarka ganacsan jiray. Naa idinkuna bahalaha naga hagaajiya, dii naga hagaajiyo, waxa naga astura oo waxa nin baalehe, nin baalehe naagina ninkeeda ma weydee. Waxaanad walaaqaysid ood ruxaysid ood sii jeedinayso kaale mida kale malaha isbooddarrada iyo taange dambe mooyaan wax kaloo laydinka daawad iyo caqli kale iyo xitaa intaad iska soo barta doontaad iska heesadee. Qur-aan akhriya, kaasaa idiin khayr badane, saasaa idiin khayr badan. Qur-aan akhriya haddaad doontaan, heesa macno kale keena, laakiin baridan iyo naasahan aad walaaqaysaan rag baale ee u astura waxaanoo ileen gabadhii maanta social media TikTok ku jirta saa u walaaqaysa, beri nin baa guursanayay, miyaad ubad dhalayn? Ceebtii ma waxbaa laga bedelay? Ceebtii la yiqiin ma waxbaa laga bedelay? Sidaa la isu dhaamo, ceeb waa laba afroje, sidaa la isu dhaamo. Xertayda caashaqa barnaamijkaas sii sheergalaya waa wacyigelin. Dee like-tana barnaamijka like-ta waa ku daradhaay, like-ta gaarsiya, wixii afkaarana commentiga iigu soo qora. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa oo walaaka Caftaax Boodhar tan iyo inta dib u kulmi doono warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.